وبديع السماء والأرض يكفيك فسلم له وأنت مطيع. سائل الله لا يخيب وجار الله من كل يوم بؤس منيع. طاعة الله خير زاد إليه، حكمة الله للقلوب ربيع. وجناب الإفساد مر وبيء، وجناب الإصلاح حلو مريع. إنما العيش ما صفى لك إن نلت، وما نلته وأنت وديع. عجبا زينت لنا زينة الدنيا، ومن تحتها سمام نقيع. نتعامى ونحن نسعى لغي، كيف نبقى والموت فينا ذريع. اصنع الخير ما استطعت إلى الناس، وبالله وحده تستطيع.
Ninkii la odhan jiray Baqiy ibn Makhlad ayaa wuxuu ka tegay Andalus. Andalus waa meesha Spain la yidhaahdo iminka. Andalus buu ka tego, wuxuu tegay Baqdaad, isagoo Axmed Ibnu Xanbal cilmi u doonanaya. Markii uu soo galay Baqdaad, waxaa lagu yidhi Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga joojiyey taxdiidkii, cid cilmi ma sheegayo. Madaxweynihii baa wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn diraasada, cunaqabatayn wax dhigista, wax ma dhiga baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Baqi ibnu Makhlad, waxaan rabaa inaan u tago gurigiisa, i tilmaama. Gurigiisa baa loo soo tilmaamo, waa yimid. Markii uu gurigii Axmed ibnu Xambal yimid, wuxuu u sheegay halkuu ka yimid. Andalus baan ka yimid buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal, Andalus ma Afriqiya ma Afrika? Wuxuu ku yidhi may, way ka fogtay Afrika, Yurub bay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan xadiid kaa wariyo, aan cilmi kaa qaato. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku yidhi, waxaa laguu sheegay sidaan filayo waxa i saaran oo ah inaanan cilmi sheegin, cilmigii waa layga joojiyey, cidna diin uma dhigay imika. Wuxuu ku yidhi Baqi ibnu Makhlad, inaan keligii kaa qaataan rabaa, waayo nin ka yimid Spain dee wuxuu u soo lugay waa inuu helo. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal, shardi baan kuu dhigay, haddaad ka tegi weyda wax inaad iga dhigato, waxaad doonto shardi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu shardiyaa kow, inaanad xalqad fadhiisanoo lagugu arag, masaajidda duruusta lagu dhigo dhan ka fogow, ha tegin, salaadda ku tuko, kabaa qaado, ka bax. Waa kow. Waa marka labaade, dadka dawarsada maryahooda soo gasho. Markaad dadka dawarsada maryahooda soo gashato, gurigayga soo hor istaag, waxaad tidhaahdaa alajra yarcaakum Allah, bimacnaa wax noo dhiiboo kaley ka dhigantahay, ama sadaqana siiya. Albaabkayga soo istaago, waxaad tidhaahdaa sadaqana siiya. Kadib markaad sadaqana siiya tira, albaabkan kaa furayaa, in yaroo laxooxan kuu dhiibayaa sadaqa ah, laxooxdana waxaan kuugu darayaa laba saddex xadiid. Labadaa saddexdaa xadiid qaado, laxooxdana amba cun ama masaakiin kusii sadaqaysta, adigu aday ku taalla. Baqi ibnu Makhlad arrintii waan qaatay buu yidhi. Xalqadihii cilmiga waa ka fogaado, faruu ka qaaday. Maryo jeexjeexanoo garbaha iyo meelaha cawradaanayn ka jeexjeexanna waa soo gashaday. Axmed Ibnu Xanbal gurigiisu yimaada, maalin walba liibaana waxna siiya buu ku idhahdaa. Axmed ibnu Xanbalna waa soo baxayana, laxooxana waa u dhiibaa, saddex afar shan xadiidna uu siiya. Sidii buu cilmiga ku waday ilaa Axmed Ibnu Xanbal loo oggolaaday taxdiidkii. Waxaa dhacday oo maxalu shaahidkeen inuu Axmed Ibnu Xanbal markii loo oggolaaday taxdiidkii inuu cilmigii sheego, uu Baqi ibnu Makhlad xanuunsaday. Markii Axmed loo oggolaaday xalaqaadkii buu xanuunsaday isna. Dabeeta hudheerku ku soo degay buu ku sakaraadii ku xanuunsanayey. Axmed Ibnu Xanbal markii masaajidkii la soo buuxiyey, Baqi ibnu Makhlad buu waayey. Ninkii miskiinka ahaa ee cilmiga ku dadaalayey ayuu waayey. Ninkaas mee buu yidhi, miskiinka ahaa ee ka dawarsan jiray meelaha. Waxaa lagu yidhi waa xanuunsanayaa, khaan buu yaallaa. Khaan waa meelaha albeerkooyinka. Albeerkadii buu ugu yimid Axmed Ibnu Xanbal, iyadoo Axmed Ibnu Xanbal ardaydu daba guurayso, kumanaan kun iyagoo daba socdaan. Markuu albeerkadii soo galay, waxaa lagu yidhi yaad u baahanto? Ninkaasa ayuu yidhi. Ninkii albeerkada haystay oo u soo galay Baqi ibnu Makhlada wuxuu ku yidhi, haddaad asxaabta Axmed tay miyaad ii sheegtid, ma horna ku wanaajin lahayne. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu u soo galay Baqi ibnu Makhlad maqsinkiisii, waxaanu ku yidhi, yaa Baqiy, ina ayaama sixati.